بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 35aad ee min suurati Nuur ka mid ah. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: Allaahu alle nuuru samaawaati, ciraryaalka nuurkooda waaye, iyo walardi, dhulka nuurkiisa. Mathalu nuurihi, alla nuurkiisa tilmaantiisa oo qalbiga mu'minka dhexdiisa ahaaday, ka mishkaatin, daaqad waa la too, fiihaa, mishkaadkaasoo fiihaa dhexdiisa misbaaxun ou ahaaday. Almisbaaxu, faanuustiina, fii zujaajatin, dhala dhexdeeda ayay ahaatay. Azujaajatu, zujaajadii dhaladiina, ka'annahaa, waxaaba moodaa, kowkabun, xidig, duriyun, ee jawharad loo nisbeeyey. Yuuqadu, waa la hurinayaa misbaaxaas, min shajaratin, geed xaggeedaa laga hurinayaa, shajaradu mubaarakatin, la barakeeyey. Zaytuunatinaa laga hurinayaa, zaytuunatin aa laga hurinayaa, shajaradaasoo laa sharqiyatin, bari mid loo nisbeeya aan ahayn, walaa garbiyatin, galbeed mid loo nisbeeyaana aan ahayn. Yakaadu zaytuhaa, shajaradaasoo yakaadu ou sigayo, zaytuhaa, saliiddeeda, yudii'u, inuu ifo, walow lam tamsashu, yaysaban taabanin, naaru, naare. Huwa misbaaxu nuurun waaye, nuurkaasoo calaa nuurin, nuur dushii ahaaday. Yahdi allaahu, alle, linuurihi, nuurkiisa, man ou u hanuuniyaa, yashaau, oo doonaayo. Wayadribu allaahu, alla waa caddeeyaa, alamhaala, tusaalayaasha, linnaasi, dadka ayuu u caddeeyaa. Wallaahu alle bikulli shayin, shay dhammaantiis, caliimun, allah u aqoon badan waayo. Allahu nuuru asamaawaati waalard. Waxaan ku soo jirnay oo noogu dembeeyey: walaqad anzalnaa ilaykum aayaati mubayinaat wamahalan min aladiina khalow min qablikum mawcidatan lilmuttaqiin. Allah meesha wuxuu nooga sheegayaa miithaal amba tusaale. Tusaalahaas wuxuu tusaale u yahay qofka mu'minka ah oo Ilaahay rumeeyey oo rasuulka raacay ayuu tusaale u yahay. Wuxuu Ilaahay noo bilaabay tusaalaha mu'minka uu noo bilaabay, waxaa noo soo socota tusaalaha gaalka, qofka gaalka tusaalihiisa. Soo ma arkaysid? Qofka mu'minkaa marka Allah wuxuu noo sheegaa tusaalaha nuurka qalbigiisa ku jira wuxuu la mid yahay ka mishkaatin ayuu la mid yahay. Soo ma arkaysid? Mishkaadka in lagu fasiro daaqad amba dariishad, dariishadaasu kama furna, horay uma furna. Guryaha maxaan ku qadiimkaana waa laga helayaa, guryo hore ayaa laga helayaa. Guriga dariishadaa laga sameynaa, derbiga bannaankana loo furi maayo, waxaa la saartaa alaabaha la saartaa. Soo ma arkaysid? Yacni sida hadda loo dhiso armaajada guriga looga dhex dhiso camal ayaa dariishada inta guriga maxaan ku loo dhiso horena xagga hore kama furo, waa ka xiran tahay, waa hayru mudilla. Mishkaadkaas in lagu fasiro marka dariishadaas amba lagu fasiro faanuusta ama mutaramakiska. Faanuusta waxay leedahay sal, soo ma? Salkaas waxaa lagu shubaa gaaskaa lagu shubaa amba saliidaa lagu shubaa. Soo ma arkaysid? Mishkaadku marka wuxuu aad weliba ugu eg yahay faanuusta salkeeda hooseeya. Faanuusta salkeeda hooseeya shidaala lagu shubaa, waxaa la dhex geliyaa liifad, soo ma? Liifad aa la dhex geliyaa, liifadaasaana lagu daaraa, maxaan ku raha, taraqa asaa la shidaa. Liifaddu haddii bannaanka la keeno dabaysha aad diminay, soo ma? Liifaddu waxay ku dhex jirtaa marka faanuusta dhaladeeda, sooma? Dhaladay ku dhex jirtaa, ka dhex ife. Liifadaas marka waxaad mooddaa dhaladaas lafteeda, waxaad mooddaa kowkab, xidig oo jawharad loo nisbeeyey. Faanuustaas marka meeshay shidaalka ka qaadanayso waa geed, saliiddii geed la barakeeyey saliid ka baxday ay ka maxaan ku ka qaadanaya. Saliiddaasu galbeedna looma nisbeen, maxaan ku raha, barina looma nisbeen. Soo ma arkaysid? Hiya sharqiyatun gharbiya. Mar waliba qoraxdana way helaysaa, qoraxda subaxda Iyo midda, maxaan ku rahdaa, duhurka iyo midda galbeed, labadaba intaba waa helaya, sharqiyatun gharbiya. Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, shajaradaas saliiddeeda waxay sigaysaa inay keligeeda iska iftiinto, naar yaan lagu taaban, idoon la shidinaba iska iftiinaya, sida ay saafi u tahay, nadiifka ay u tahay. Marka miithaal waaye, qofka mu'minka qalbigiisa ayaa lagu miithaaliha. Faanuusta salkeeda waa xabadka oo mu'minka xabadkiisa waay. Faanuusta salkeeda waa mu'minka xabadkiisa, sadrigiisa waay. Misbaaxa ku dhex jirana waxa waayey oo ifaaya, sow ma arkaysid? Waxa waaye qur'aankii, waa fitradii waa dheh. Misbaaxu waa fitradii oo Ilaahay marka hore ku abuuray. Zujaajkuna waxa waaye qalbiga mu'minka waay, waa qalbigiisa, soo ma arkaysid? Shajaradaasu oo maxaan ku raha kabriidka taraqa u ah amba kabriidka ee iftiinka iyo maxaan ku raha shidaalka uu ka qaadanayana, oo faanuustaas shidaalka loogu shubayo, salka looga shubaayana, waxa waaye alqur'aanu alkariim, alaayaat albayinaat wa. Soo ma arkaysid? Waa mathal cajiib waay Ilaahay subxana wa tacala uu bixinayo. Waxaad moodaa yani meel kale ha ka raadinay, waa miithaal oo dadku fahmayaan oo waaqici ah, waa miithaal waaqici ah. Markaad u fiiriso qofka marka yani xabadkiisa, qalbiga dhexda kaga jira, carabkaana uu ka hadlaayo, in liifada dii laga dhigo nuurku maasuu ka soo baxaa, soo ma? Waa cajiib. Marka dhegeysa marka, Allahu alle nuuru samaawaati, ciraryaalka nuurkooda waa, iyo walardi. Mathalu nuurihi, Ilaahay nuurkiisa tusaalihiisa oo qalbiga mu'minka dhexdiisa ahaaday, taasaa ku jirta, ay fii qalbi cabdihi lmu'min, saas waa ou dhex dhigay Ilaahayaa subxaana wa tacaala qalbiga mu'minka nuurkaas dhex dhigay. Ila waa nuuru samaawaati walardi Ilaahay subxaana wa tacaala. Nabigeena waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam, markuu salaatuleelka duka tegiyo, ducada uu ku furfurto salaatuleelka waxaa ka mid ahayd inuu dhihi jiray nabigeena calayhi salaatu wasalaam: "Allaahuma laka alxamdu, laka nuuru alsamaawaati waalardi waman fiihin, walaka alxamdu anta qayimu alsamaawaati waalardi waman fiihin." Xadiidkii dheera oo nabigu ku furfur jiray: Allaahuma laka alxamdu anta nuuru alsamaawaati waalard. Fii saxiixi Albukhaari waxaa kaloo ku sugan nabigeena calayhi salaatu wasalaam inuu dhihi jiray: "Ilaahayow, waxaa magangelaa wejigaaga nuurkiisaa magangela," nabigu dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam. Waxaa fii saxiixi Muslimin ku sugan min xadiidi, maxaan ku yidhi, Abi Muusa Alashcari radia allahu canhu, nabigeena calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: "Ina Allaha laa yanaam," Ilaahay ma hurdo, "walaa yanbagii lahu an yanaam, yakhfidu alqisطa wayarfacuhu, yurfacu ilayhi camalu lleyli qabla camali alnahaar wacamalu alnahaari qabla camali alleyl, xijaabuhu nuur, low kashafahu subxaanahu wa tacaala laaxraqat subaxaatu wajhihi ma intahaa ilayhi basaruh." Saasuu nabigu dhahay calayh salaatu wasalaam. Ilahay waa marka nuur, waa nuur Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo nuura kitaabkan Qur'aankana waa nuur. Kitaabkan Qur'aankana waxaa waa Ilahay kalaamkiisa, soo maaha? Waa nuur. Ilahay wuxuu leeyahay: "Waanzalnaa ilaykum nuuran mubiina." Soo ma arkaysa? "Qad jaa'akum burhaanu min rabbikum waanzalnaa ilaykum nuuran mubiina." Kitaabkuna waa nuur, Ilaahiyna waa nuur subxaanahu wa tacaala. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waa nuur. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana: "Qad jaa'akum min Allahi nuurun," ay Nabi Moxamed waa ay Muxamedun, "qad jaa'akum min Allahi nuurun wa kitaabun mubiin." Nabigeenuna waa nuur calayhi salaatu wasalaam. Diinka Ilaahiyna waa nuur. "Yuriiduuna an yudfi'uu nuura Allahi biafwaahihim," ay diin Allahi waa "yuriiduuna an yudfi'uu nuur Allahi," ay diin Allahi, biafwaahihim ay doonaya. Soo ma arkaysa? Qofka muslimkaa marka ee mu'minkaa, haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nuur yahay, oo kitaabkii maxaankiisa yahay ou nuur yahay, oo nabiga uu raacsanaay ou nuur yahay, oo diinkii maxaanku raha ou geliyey, soo diinka Ilahay anagu sooma dhex gelin annaga, diinka Ilaahay ku dhex jiriyo ou nuur yahay, Ilahay idinku dhaashiya, marka qalbigiisu ma uusan nuur yahay? Qofkaas qalbigiisu waa nuuraya. Nuurkaasuna qofka mu'minka ka baabi'i maayo ilaa uu ka wadiyo ou jannada ka geeyo. Jannada geynayaa, albaabka jannadu ku istaajinaya, siraadku ku marsiinaya. Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: "Yowma tara almu'miniina waalmu'minaat yascaa nuuruhum bayna aydiihim." Yowma tara almu'miniina waalmu'minaat yascaa nuuruhum bayna aydiihim wabiaymaanihim, bushraakum alyawma jannaatun tajrii min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha wadalika huwa alfawzu alcadiim.
Yowma laa yukhzi illaahu الnabiy waladiina aamanuu macah yascaa nuuruhum bayna aydiihim wabiaymaanihim yaquuluuna rabbana atmim lana nuurana waqfir lana inaka calaa kuli shayin qadiir. Marka hada almu'min, hada almuslim, qofkan muslimkaa wuxuu, maxaan ku ihahdaa, diinko uu ku dhex jiriyo waa nuur. Maxaan ku ihahdaa, Ilaahay oo, maxaan ku ihahdaa, samaawaadka iyo ardada nuuriyana nuurkiias, maxaan ku ihahdaa, aayaadkaas kalaamkiisa uu qalbigiisa dhigay. Markaasuu wuxuu raacaa Nabi Moxamed oo nuura siraadka mugdiga ee munaafiqiinta iyo gaaladu jahannamo uga hoobanayaan oo jahannamo dusheeda maraya ee ka jilcsan, maxaan ku ihahdaa, tinta ka jilcsan kana af badan seefta ayuu marayaa mu'minku asagoo iftiinkaas wata. Ilaahay kuwaasaa naga mid dhigo. Soo ma arkaysi? Waa cajiib marka, mathal cajiiba waa. Dhegeysa marka. Allaahu alle, Allaahu alle, nuuru samaawaati walard, nuuru samaawaati ciraryaalka nuurkooda waa, iyo waalardi dhulka nuurkiisa. Mathalu nuurihi, Ilaahay nuurkiisa tusaalihiisa oo fii qalbi cabdihi lmu'mini ou dhex dhigay, ka mishkaatin, faanuus salkeeda waa la too, mishkaadkaasoo fiihaa misbaaxun ou ahaaday, liifad. Soo ma arkaysi? Misbaaxuna ahaaday. Almisbaaxu, misbaaxana, liifaddana, fii zujaajatin, dhala dhexdeeday ahaatay. Soo ma arkina hadda? Yani hadda faanuusta xoogaa waa yar tahay, dadka baadiyaha way arki jireen, dadka oo maxaan ku dhallinyaradu laakiin ma yaqaanaan, dhallinyaradu ma yaqaanaan. Laakiin shumacaan hadda magaalada yaal oo la shita ka soo qaad. War shumacu soo, maxaan ku idhahdaa, bahal yariisa kuma dhex jiro meesha taraq marka jal lagu siiyo waxa daar maxaa waaye? Kan kale waa dhalaalaa, soo ma? Laakiin halkaas yariiska liifku saas camal waa ay fiiha misbaaxunaa ku sugan. Almisbaaxu, liifadana, fii zujaajatin, dhala dhexdeeday ahaatay, quraarad. Azujaajatu, dhaladana, kaannahaa waxaad moodaa kowkabun, sow ma arkaysid, xidig duriyun ee jawharad loo nisbeeyey. Diriyun, diriyun qiro kale, soo ma arkaysid? Diriyun, duriyun, difaac loo nisbeeyo kaasuu naqana haddii la hoos dhigo bikasri daa, bikasri daali. Marka dadka oo faanuustaas arkay, waxaa la sameeyaa galabtii waa la nadiifiyaa, soo maha? Dhalada waa laga bixinaa, liifadda waa lasoo bixinaa, waxaa laga tirti, waa la nadiifihaa dhalada. Markaasaa inta gaaska lagu shubo salka faanuusta keedaa oo liifadii loo toosiyo oo dhaladii loo tirtiro, ala dara iftiinku markaasuu saafi naqana, saafi uu naqana iftiinku. Soo ma arkaysa? Daaqadaas adaad ku fasirta kamishkaadka waa dariishada, adaad ku fasirtana dariishadaas oo aan horay u furnayn waay. Ilaan dariishadan hadda waxaa waaye intana waa haddii aad ka furto horay u furanta, soo maha? Ma ahan, daaqadaas ma ah, saas waa. Allahu alle nuuru samaawaati iyo waalardi, dhulka iyo ceraryaalka nuurkooda waay. Mathalu nuurihi, Ilaahay nuurkiisa tilmaamtiisa oo fii qalbi cabdihi lmu'mini ah ku jirta, mu'minka qalbigiisa dhexdiisa ahaaday, ka mishkaatin, faanuus salkeeda waa la too oo fiiha misbaaxun uu ku sugan yahay. Almisbaaxu, misbaaxana, maxaan ku liifadda waaye, fii zujaajatin, dhala dhexdeeday ahaatay. Azujaajatu, dhaladana, kaannahaa waaba iyadoo kowkabun, xidig ah, duriyun ee jawharad loo nisbeeyey. Yuuqadu, misbaaxaas waa la hurinayaa, waa la shidayaa, shidaaluu qaadanaa. Intuu shidaal ka qaadanaa dhiginsabal. Yuuqadu misbaaxaas, ay huwa waa naa'ibulfaacilka misbaax u celi. Yuuqadu misbaaxa waa la hurinayaa, min shajaratin, ay min zayti shajaratina laga wadaa, geed saliiddii xaggiisaa laga hurinayaa, shajaradaasoo mubaarakatin la barakeeyey. Ka bedel marka, zaytuunatina laga hurinayaa, min shajaratina laga hurinayaa, zaytuunatin saliid xaggeedaa laga hurinayaa. Shajarada ka sifay marka, tilmaantan waxay iska leh shajarada, shajaradaasoo laa sharqiyatin, bari mid loo nisbeeye aan ahayn, walaa garbiyatin, galbeed mid loo nisbeeyana aan ahayn. Laa sharqiya walaa garbiya. Yakaadu, sow ma arkaysid, shajaradaasoo yakaadu ou sigayo zaytuhaa, sow ma arkaysid, saliiddeeda, yudii'u inuu ifo, haa, iyadoon la taaban siduu iftiimaayo iyo quruxdiisa, yudii'u inuu ifow sigaya, walow lam tamsashu, yaysaban taabanina, naarun naari. Huwa misbaaxu nuurun waaye, nuurkaasoo calaa nuurin, nuur korkiisa ahaado Alla leeyahy subxaana wa tacaala.
Waa sidaas. Marka fiiri, geedkan waa shajara oo la barakeeyey, maxaan ku idhaha, zaytuunatin laa sharqiyatin walaa qarbiya. Marka fiiri, geed waxaa waayey markii qoraxdu soo baxaysana, qoraxdu markay soo baxayso, qoraxda subaxeed geeda kama xigaan, bartamahu ku yaallaa. Markay soo baxdaba geedku horew ka helaya. Markay dhacaysana geedka geeda kale uga aadi maayaane, ilaa ay ka dhacdo qoraxdu waa helaysa, waa helaya. Soo ma arkaysi? Marka bartamahu ku yaallaa dhinaca ilaa subaxdii markay qoraxdu soo baxayso, haddii gurigan guri ka dheer oo xagga kaga aadan yahay, qoraxda marka u horreysa mau helaya? Ma helayo, ilaan guryo badanaa kaga sokeeya, soo ma? Shajaradaanu markay qoraxdu soo baxayso, geedo kale ee ka celinaayo qoraxda ma jiraan. Markay qoraxdu dhacaysana geedo kale oo kaga aadan qoraxda ma jiraan. Maantoo dhan marka shajaradaasu qoraxday heshaa, qoraxday heshaa, saliidday dhalisa. Marka geedkaas ka baxo waa saafi, mana fadhiisanayso. Saafi waay, saafi. Soo ma arkaysa? Annaga waxaan naqaan saliid cadiida, soo maha? Saliid cadiida mid fadhiisanaysaa jirta iyo mid birimaa, soo maha? Oo kala waa kala qaalisan yihin. Mid aan fadhiisanayn waa qaali. Marka shajarada tani waa saliid oo maxaa geedkaas ka baxday oo sharqina aana jirin, qarbina aana jirin. Qur-aanka balaaqadiisa fiiri. Maxay tahay marka shajaradaasu? Laa sharqiya walaa qarbiya ma ahan. Maxaa waaye marka? Sharqiyatun qarbiyatun, bari iyo galbeed ay isku tahay fii nafsi alwaqti. Laa sharqiya walaa qarbiya ma ahan horta. Soo ma arkaysa? Cajiib. Shajaradaas saliidda ka baxayso, saliidda markaad fiiriso say u iftiimayso, ay saafi u tahay, waxay sigaysaa, ay u dhowaanaya inay iftiinto kaligeed, iyadoo naar lagu taaban, dibka lagu taaban. Marka qofka mu'minka qalbigiisa fitra ku abuureeday, fitrat Allah allatii, maxaan ku rahdaa, fadara calayha, fadara annaasu calayha, fadara Allahu calayha. Fitradii Ilaahay ku abuuray ayaa ku jirta, wanaagaa Ilaahay marka hore ku abuuray, waxdaaniyada Ilaahay inuu uu soo qiriyo marka hore. Marka fitradaasu kaligeed waa nuur. Waxay u baahan tahay marka in la shido, shidaalay rabtaa, taraqna waa rabtaa. Soo ma arkaysa nalkaan soo.